Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhyaartana daawanaysa ay kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii Haldoorka Haweenka oo toddobaadkii hal mar aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Star TV xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijkeenan Haldoorka Haweenka toddobaadkan waxaa marti igu ah Ayaan Axmed Caydiid, Ayaan Kaaba. Waxaan jecelahay inaan kusoo dhaweeyo Ayaan istuudiyaha koobaad iyo weliba barnaamijka Haldoorka Haweenka. Ayaan kusoo dhaweynayaa.
Tahay walaasha Hodan, oon dhowahay.
Mahadnaqayaa waktigaaga aada ii soo hurtay si aad igala qayb qaadato barnaamijka Haldoorka Haweenka. Aad baan kugu mahadnaqayaa, Ayaan. Intaanan xagga su-aalaha ayaanay naanu gelin, kolley Ayaan Kaabad kolley in badan way taqaanaa, laakiin inta ku taqaanaya inta aan ku aqoonba say caawa ku wada bartaan, say barnaamijkan ay kaaga fiirsadaan, bal waa tuma Ayaan Kaaba?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay walaashay, adiga iyo bahda Star TV aad baa idinka mahad celinaya waqtigana qaaliga ah sida xushmada aad iisoo casuunteen. Magacaygu Ayaan Axmed Ceydisaad ka dhawaajisay, Ayaan Kaaba. Anoo xagga dambe ka sheegi doona naaneystu sida igu baxday. Sanadkii horaantii 1996 ayaan ku dhashay magaalada Hargeysa, halkaasaan ku barbaaray. Waxbarashadeedii dugsiga hoose dhexe aan kusoo qaatay, xagga sarena dugsiga sarena aan kaga baxay. Haddana waxaan kamid ahay ardayda jaamacadda Alfa dhigata, faculty-ga human resource managementga loo yaqaano. Waxaan u malinaya intaas in laga wada dheragsan yahay.
Waa sax, oo kolley marka lagu leeyahay taariikhdaada, de waxaa laga yaabaa inaanad weli taariikhdeena aanay dhammaanin, laakiin waa si aad isku barataan adigii daawadayaashu. Su-aasha koowaadaan jecel inaan ku weydiiyo, kolley Kaaba wax kuugu baxay iyo howlahaasi haynoo dambeeyaan, laakiin dhankii waxaynu ka horeynaynaa hal abuurka. Goormo ayay kugu dhalatay inaad noqoto gabadh hal abuura?
Walaashay, waana su-aasha inta badan dadku su-aalaan. Runtii hal abuur marka la leeyahay, qofka bani aadamka hal abuur waxaan u naqaanaa inagu qofka xun curiya, laakiin qofka hadduu maanta soo saaro, walow kaana xabad yaro caday ha ahaatee, waxaan odhan karnaa waa hal abuur. Inaan mihnadan aan isku arkay inaan wax curin karo anigoo fasalka toddobaad ee iskuulka dhigta primary-ga ayaan isku arkay inaan wax curin karo. Sidii baanan u wadaa ilaa imika aan u wadaa. Waxaan odhan karaa waan xasuustaa maalintii ugu horreysay ee aan isku dayo inaan wax curiyo, waxaan kaga bilaabay maanse adeegu qaaliya oo hooyaday ah, anigoo galaaska dhex fadhiya inay igu soo dhacday. Kadib aan sidii ku sameeyey, sidii baanan aan ku wadaa ilaa imika, waana rajeynaya intaa inka badanba inaan wadi doono.
Waa tahay Ayaanay, ma la oran karaa hal abuurnimada hiddaad u leedahay?
Waa su-aal fiican. Haa, waa la odhan karaa hiddo waan u leeyahay, oo iskuulka anoo seven markay igu dhalatay, sevenkaygii arkaygii ilaa form two maalinkan ahaa ayaaba su-aashaas lay weydiiyey: ma hiddaad u leedahay mise muxuu ahaa waad barato, meelaha aad kasoo baratay? Kadib su-aashaas waxay igu noqotay runtii maalintii lay weydiiyey aad bay iigu adkaatay, maadaama aabbahay, Ilaha u naxariista, uu dhintay, aanay jirin cidiga waaweyn oo aan weydiiyo waxaan aan isku arkay ama aan kala tashado. Faamilkaygu ay iga yara kala fogfogaayeen. Kadib iskuulka sare Maxamuud Axmed Cali anigoo dhigta ayaan ka qayb galay joornaal kasoo baxa dugsigaas. Kadib waxaan kaga qayb galay sheeko dheer oo socota iyo in yar oo waxaan kusoo qaatay aan dumarka ku difaacaya oo maase afareya oo odhanaysa: "Raggu digasho badana, duulkana dhib badana, dadaalkaaga neceba." Kadib oo laysoo raadiyey adigunama hal abuurkii xeel iga xeel dheeraa. Kadib inan baan xasuustaa Yuusuf la idhaahdo inuu i yimi, igu yidhiday: "Maxaad ragga aad saan u leedahay, laakiin maadaa sameeyey afareedan?" Haa baan kuhi, anaa sameeyey. Kadib su-aashan bay weydiiyey aad weydiisay, wuxuu igu ma hiddaad u leedahay? Waxaan kuhi ma garanayo hiddo iyo waxaan u leeyahay, sababtaa waan isku arkay waxaan aniga curin karaya. Alxamdulilah, way ii suurto gashay inaan gurigeyga dib ugu noqdo, aan hooyadii su-aashii dib kula noqdo iyo faamilkeygii. Jawaab buuxdana layga siiyey inaan hiddo u leeyahay, oo awowgeygii labaad, awowgey saddexaad heesa iyo gabyaaba ay ahaayeen. Halkaan aan ka hidda raacay baan odhan karaa.
Kolley maasooyin badan waad tirisay, Ayaanay, laakiin maanta ta ugu horeysaad is leedahay soo qabo dhanka maasada, jeclaan lahayd maasooyinkaaga aada noo soo xusho, waxaan ku siin lahaa dookha baa layidhi, dookha adaan ku siin lahaa maanta, baltibaad is oran lahayd maansada maanta soo qabo oo halkan nooga tiri?
Tahay runtii maasooyinkaygu way badan yihiin. Haddana waxaan ugu jecelahay adugu laba saddex saameyn ugu yeeshay. Dhanka jacaylka maasaan u jecelay Gayaan la yidhaahdo.
Oo sanadkii 2015-kii aan sameeyey, in badanna ku faaftay geyga Soomaalida ay degto. Runtii iyadana waxaanan ilaabi karin, aada ugu qaaliya.
Marka haddana kaa dhex galo, ma adigay ku taabanaysaa maansadaasi jacaylka ahi?
Ha, anay taabanaysaa.
Haye. La wadaagi karnaa qisada?
Si fiican. Maasida gayaan waxay ku timiday, waxaan u sameeyey wiil baan sameeyey. Muxuu ahaaye, saan ku halqabsan doono guhaad aan usoo qaadanayaa oo maadaama qaafiyadii aan raacaya ay gayaan tahay, waana gudageli doonaa insha Allahu tacaala. Waxay ku bilaabmaysaa maansada habboonay tan: wiil iyo hogob baa tahay, haliig garashalaa tahay, garad ruux labaa tahay, gacan deeqsilaa tahay, gacal iyo tol baa tahay, gayaan qiimalaa tahay, gulna waad ka dheer tahay. Mataqaanid gaabsiga, geed xumo umaad dhalan. Gundhigayga maansada waxaan uga gol leeyahay, xalay goor ah fiidkii waxaan galay badweyn aan marna laga gayoonayn, hurdadiina waan gabay, maan dayin gasiinkii gaafureegay awgaa garabkayga kaa dayay oo haddana garwaaqsada gebi dheer inaad show garaadoo ku maqan tahay. Magan hambebere hareeraha iga maran, gurigooda iska dhex joogaa baanu aagaba ka dhaweyn. Gebi dheer inaad show garaadoo ku maqan tahay, waxaan aangandoodaa ilaa waaga galacdii gobta reer Hargeyse lagu laday garaadkiyo inaad tahay qof geesiya, anaa taa garwaaqsaday ku guntadana caashaqa, adna garabka aan rabo gaashaan u noqo bira. Gabagabada maasada guudmar weeye hadalkuye, guhaadow ku caashaqe gudigood asaaga ama gacalayaashay adaan garabku soo biday gumaysan caashaqa godol oo adigu maal goblan waa masiibe, aynu guur qorshayno, guri wacan yagleen leh, geestaada hoo qabo, gudoon gudoon oo adigu hadno galad weeye.
Ku dhan tahay. Haddaynu sii dhex galno, ayaanay qisadaasi ka waran dhankiisa, isagu muxuu ka yidhi?
Ma soo jawaabin oo koley xagga hal abuurka igalama sinayn, laakiin alxamdulilah way fiicneed.
Ma la helay?
Dad kasoo jawaabay way jireen, laakiin oo kasoo jawaabay in fara badan waan xasuustaa, oo dad badan oo gaadhay baa fariimo kasoo celiyey, sida Gobaad oo kale maase lagaga soo jawaabay baa jirtay oo inan kasoo jawaabay jooga magaalada Laascaanood ayaa jirtay. Marka way fara badnaayeen jawaabihii iga soo noqday, laakiin waxaan odhan karaa.
Koley dhalinyarada iyo jacaylku ma kala maqnaa la odhan karaayo, way isbiyo dhigteen. Waxaynu sii wadaynaa dhanka jacaylka. Mid iyadu bukaanoo la bukaaday baaba jirto, jacayl dartii loo xanuunsaday. Bataanay noo soo qabo.
Way jirtaa maasada Bukaan, maaso aada u kooban weeye. Laftarkeedu waa dee dhankaasun bay taabanaysaa. Laakiin maasada waxaan ka sameeyey gabadh aanu saaxiib ahayn ayaabaa maalin maalmaha kamid ay timiday. Kadib adigu dee waa dhalinyarta marka isku timaado badanaa waxaa la falanqeeyaa kolba waa marxaladda markaa taagano. Kadib waxay tidhi adigu bukaan, kelmaddaa bukaan ee maasada magac bixiyey bay ku timiday sheekadu. Kadib uu qasa iiga sheekaystay uun baan ka dhex sawirtay. Kadib buu saas ay igu dhalisay inaan kaga tiriyo. Waxay odhaysay: sida ruux bukaan oo beerkii halbowlaha barbarada jirkoo idil beegsaday tacluus baan saqda dhexe baraarugay, baafiyey midkaan rabay oon baaladaymood bilicsaday hareer maran, bi'i waaye haybadin baxasoorka caashaqa, adaan kuu buseeloon barqa iyo habeen idil baafiyey warkaagoon, biimooyin halisiyo aan u galay bir oodane, baxsanoo daraada ayaan mudan bi iyo hoog baahidiisa caashaqa baashaada soo qabo.
Sheekadii markaa inanta ayay ahayd bukaan. Markaa inantii markaa maxaa iska bedelay sideedii hore?
Aduu waxyaaba badan ba iska bedelay oo markaa marxalad taagan uunbay igala hadashay. Kadib saasaa igu dhalisay markiiba ay igu soo dhacday bukaan, marka kelmadii bukaan meesha timi bukaan, kadib qalinkaan u qaaday, saasaan ku hirgashay.
Maxaa anti ka dhigeen? Ma waxay kuga ahayd gaagaabka, maxay tahay?
May, iguma aha walaal Hodanay, laakiin waxaa jirta qofka biniaadamkii mar waxaa jirta uu suugaanta barto oo intuu u galo meel loo dhigi karo xaraf raacii, qaafiyadii, adu waxyaaba fara badan laga tusi karo iyo mara qofka waxa kusoo dhacdo. Anigoo baran iskuulka Soomaali dhigta, laakiin aan la dhigin xaraf raaci wuxuu yahay, shaqaleeshu bani aan kala aqoonin ayaan samayn jiray suugaanta. Kadib marka ay igu soo dhacdo waa inaan buugii qalinka qaataa. Kadib waan isku dayaa marka wixii igu soo dhacay inaan qoro. Haddii aan qori waayo waxaa dhici karta inaan ilaababa.
Oo aan markaa ay ku kala yaacdo maasadii markaa wixii igu soo dhacayba. Kadib markaa ay igu soo dhacdo, in allaale intii aan ka gaadhsiiyo page, laba page, saddex erey hadday noqoto, waan qoraa kadib.
Hataa laftigeeda ayaan kolay qofka hal abuurkii marka qaar waxaa dhacda inay mal awaal oo kale ay sameeyaan, laakiin aad waxaad sheegtay inay markay kugu soo dhacdo. Markaasay wax kugu soo dhacayaan, ma qof laba qofoo jecelo haddaad aragto kale ayaad ka abuurtaa, mise waa wax adiga si rabaaniga kugu soo dhacaya? Balalka noocadee.
Kolley waa wax rabaani aan odhan karnaa, oo maanta Hodan ahaan adigoo ila fadhiya ayaa laga yaabaa inaan wax kaa yara dheehdo. Kadib markaas waxaa igu soo dhici karta inaan muxuu ahaye aan wixii igu soo dhacay aan qoro. Marka haddaan qori waayo, halkaasaan kaga kala raacay. Wixii hadhow markaan kaa tago waan isweydiin, waxaan odhanaya: "Talo markii waxaad xasuusatay aad Hodan ag fadhiday maxay ahayd?"
Weli dhanka heesaha ma tiriso, ma isku dayda inaad tiriso?
May, iskuma dayo ee heesaha waan.
Kolley qofku markuu hal abuur yahay, kolley waxaa laga filaa inuu dhinacyo badan oo bulshada ka taabto. Haddaynu eegno dhanka kale ee waxbarashada, iyada maxaad ka tiri?
Waxaa jirta maase aada u kooban iyadana, Cilmiyo Maxaa Tahay la dhahdo. 2013-kii ayaan maasada yar igu dhalatay. Anigoo weliba hawl shaqo guri wada oo subax ay tahay Arbaca ah ayaaba igu soo dhacday Cilmiyo Maxaa Tahay. Kadib isla markii waxaan garanayaa inaan hawl shaqo guriga aan ku hayay, gacanta waxbaan masaxayay, waan farxashay isla markiiba. Kadibna masaxaadda intoon dhigo, intoon fari engejiyo, kadib aan qalin iyo buug daydaydaan isku dayay oo su-aashan baan hayaayoon isleeyahay baxsanin intaad u helayso. Kadib waan soo qaaday qalinkii, waan soo qaaday iyo buuggii, waan qoray Cilmiyo Maxaa Tahay baa ayaaba isweydiiyey. Kadib waxaan doonay inaan isku jawaabo, oon idhahdo, "Cilmiyo maxaa tahay?" Xad kaga jawaabay haddaba waa qoray Cilmiyo Maxaa Tahay, oo way koobnayd laftirkeedu. Waxay odhanaysaa: "Cilmiyo maxaa tahay?" Cilmi baa wuxuu yidhi, markaa inuu ii jawaabayaan iska dayay, cilmi baa wuxuu yidhi: "Caalamkaa socdaaliyo wadanada cajiibkaa, caalamyada hore u maray, anaa caynadan joojiyay, anigaa u caynada, jaahil baa u cadowa, caalamkeenu joognana cilmi baa gardaadshee, caruur iyo ciroo laba cilmi lagama maarmee, aanu cararno, aanu cararno cilmi." Oo adoo way sii soconaysay, laakiin halkaasi markii aan gacanta u qaaday ay ku banjartay. Marka waxaana waa lahasho, waxba markuu kusoo dhaco aada u xiiseynayso, marka wixii qorto waad nafisaysaa. Kadib waxaad saaraysaa karka wuu kaa dhacay, waad buuxin doontaa, si yara dhig. Marka adoo halkii u fiicnayn maray, marka halka kaa istaagto baad joojinaysa.
Markaa ma kasii anba qaaday halkii?
Waan kasii anba qaaday, haa, waan kasii anba qaaday, laakiin waana sii xifdino intii markii lahashadii haysay la yaraa xanxanteynayay mana xafiday.
Markaa ma kasii anba qaaday halkii?
Waan kasii anba qaaday.
Maxaa tiri?
Waan kasii anba qaaday, laakiin waana sii xifdino intii markii lahashadii haysay la yaraa xanxanteynayay mana xafiday.
Ayaad ka dhigtay. Waa tahay, maadaama ay nahay ayaanay dad muslin ah, kolley waxaana yaqiinsannahay inay dhimasho jirto, qof walbana uu dhadhaminayo geerida. Iyada laftigeeda waxaan isleeyahay waad ka hadashay, bal iyada laftigeeda inaad maansada nala wadaagta jecel.
Maaso baroordiiqa weya maasadani. Dhimashaduna way kala xanuun iyo xadanto badan tahay. Dhimashaduna marka ay ku taabato ama ayna taabato, dhammaanteen baynu dareenaa waxay tahay. Maasadan aabahay baan sameeyey, Allah u naxariiste. 2016-kii baana sameeyey, bishii 11aad, oo ku beegnayd marka ku buuxday sanadkii toddobaad ugu buuxay. Markaa aabihii afka ifka i keenay, Ilaahay jannata firdowsaa geeye, Ilaahay ka soko. Maasadan dhimasho waxay ku bilaamaysay sidatan: Aabba, dhimashadaadii qalbigayga dhibiciyo sow dhaawac halis iyo dhimbil iguma ay noqon. Galabtay ku dhaaftee dharcad lagugu duubee, naxash lagu duldhigayee, dadkoo dhami daraada galbintaada dhowreen, dabadeed dhul hoosii qabri sow laguma dhigin. Dhimashadu xaq weeye, gobolkii markuu dhacay aabba sow ma dhaxamoon. Inkastoon dhallaanadii aan ahaa qof dhowraya, ha yeeshee ma dhaadani wixii dhacay dharaarta iyo dhaaxa dabadeed. Intaan dhiig wadaagii aan nahay dad dhalasho ah, sow dhaliilahaygiyo may arag dhibtaan qabo. Waxba yaanan dheerin dhiilada codkayge, dhinacaagii aabboy dhabtay wuu bannaan yahay, balse dhimatay eegoo kaamana dhul sugayee. Ilaahay ku dhaafsii dhamacdaa saciiriyo dhibta taalla naato, jahanamana kaa dhowr, dharaaraha qiyaamaha kaa yeel dhibkiisoo dhulka kuu hadheeyo.
Waa duco iyo waxaa la odhan karaa waxyaabo lagu cimri qaato. Kolley qof kastaana wuu dhadhaminayaa geerida. Kolley qof hal abuura ayaanay lagaga goyoon maayo dee maanso mid iyo laba. Waxaan jeclaan lahaa inaan baabkaas maansada aynu ka nasano. Waxaad tahay gabadh qoraaya, waxaad qortay buug la yidhaahdo Arday Kaaba.
Kaabaha Ardayga aan idhaahdo, in goormuu kugu dhashay fikirka ah inaad
Fiican walaalo. Buuggan waxa aan bilaabay 2014-kii. Waxa aanu soo baxay 2015-kii bishii 12aad ay u dambeysay 18-keedii. Buuggani wuxuu horta in badan ayaabuu igu jiray inaan wax qoro. Aan lahaa hibada inaan wax qori karo ilaa iskuulka anigoo dugsi hoose dhex dhigta. Buuggan maalintii aan bilaabay waan xasuustaa. Waxaan ku bilaabay buug aada u yar oo daftara oo anigoo iskuulka kasoo baxay nusu saace ayaabaan iibsaday buug 80 la ah. Kadib waan ku qoray buuggii. Buuggan kolley saa magaciisa ka muuqata, Kaabaha Ardayga aan ugu magac daray. Sababta igu kaliftay inaan sameeyo waxay ahayd uun xadanta aniga ay taabatay iyo ama dareen dhab ah, maadaama markaa ku jiray marxaladda ardaynimo. Markaa ayaan ahan ay ku jirtay muxuaha dadaalka adag ay ku jirtay waxbarashada. Waxaan arkayay waxyaabo fara badan oo qabyo ah. Waxaan arkayay macalinkii ardaygii oo macalinkii la tirsanaya, macalinkii ardaygii wax xaqdaraa ku sameynaya ama kula kacaya. Aduu waxyaabo fara badan oo ii muuqmuuqday ayaaba igu kaliftaan odhan karaa buug.
Tan aad carbaabtay waxaa tiri qabyaalad ma jirto, saanay u jirin.
Horta wax walba marka gacanta loo qaadayo way dhib badan yihiin. Inta lagu dhex jirana de waad dareemi karaysaa. Buuggan muddadii aan waday waxa aan ka bartay waxyaabo fara badan baan ku kala bartay. Asxaabtaadaad ku kala baranaysaa, familigaagaad ku kala baranaysaa, dadka garabkaaga taagan iyo dadka kalead ku kala baranaysaa. Runtii in badan baan waday, waqti badan baan geliyey. Waxaa iila muuqatay aniga maalintan qorayay ismaan lahayn wuxuu sii noqon doonaa wax aad saa usii dhib badan oo sida yaree fuudan u bilaabay ismaan lahayn saa fuubad ku dhameyn mooyaane waxyaaba badan baa kaa soo hor istaagaya. Laakiin alxamdulilah waan ka gudbay wax alaale wixii iga soo hor istaagay oo dhan. Waayo haddana wuxuu yahaa tusaale fiican oo maanta way jiraan buugaag aan wada dee dhibtan isaga kala kulmay ismalihii waad kala wasaar fiican. Buuggan runtii waxaan filayaa caawa intayna daawanaysaa badankooda inay ka dheragsan yihiin. Waayo iminka 2015-kii ilaa 16-kii uu dhex wareegayay magaalada, weliba seexaan Hargeysa, Boorama, Burco iyo Berberaba. Anoo ku bandhigay weliba Berbere iyo Hargeysa, Hargeysana dhowr jeer aan bandhigay ugu sameeyey. Buuggan wuxuu ka hadlayay arday buu ka hadlayay, ardaygu siduu horumar u gaari karo, ardayga iyo waxbarashada, ardayga iyo macalinka, ardayga iyo waalidkii oo kale, ardayga iyo balwadda oo ardayga jirta buug iyo qalin baa loosoo dhiibayaa, waxbarasha loosoo dirayaa. Den waxaad arkaysaa ardayga balcadiisa sigaar cabaya. Waxyaabaha aadka noogu fara badan runtii aada uga naxo markaa qof dhalinyaro ah oo meherad iska fadhiya oo buug loo soo dhiibay sigaarna ku cabeeya, lacagtii loosoo siiyay nusa saaca kadib. Waxaan odhan karaa guul iyo guuldarro ka hadlayay, ardaygu soo ku guuleysan karaa iyo guuldarro ku jirtay. Aduu waxyaaba fara badan ayuu taabinaya oon ardayga dhinacnaba u dhaafahay.
Ayaan ka waranka, waxaa tahay gabadh dhalinyaraa, ma la is oran karaa doorkii dhalinyaronimo laftigeeda qayb ka mid ah waad gaadhay?
Runtii nolosha bini aadamka walaalo horta baahideena ma dhamaato, oo qofka baahidiisu waa unlimited, oo markaanu dhimano baynu dhargeynaaba say dadku dhahdaan. Laakiin waxaan odhan karaa marxaladda dhalinyaronimada hadafkeygii
Waxay ka muuqataa dhalinyarada iyagu howluhu kasoo bixi.
Waxaan odhan karaa horta caawa mid baan halkan uga faa'iideysanayaa inaan ka sheego shaqo la-aan. Dadkan waxay ku andacoodaan ama dhalinyarteenu yidhahdaan shaqa la-aan baa jirta, laakiin shaqa la-aani ma jirto ee waxaa jirta inagii baan isdhaqaajinaha. Waxay idhahdaan sidoo kale dalka qabyaalad baa ka shaqeysa. Taana caawa waan beeni doonaa oo weliba sabab cad baan u hayaa. Wuxuu hayay dhalinyarnimo. Waxaan odhan karaa su-aashii aan si daba socdo horeed weydiisay, alxamdulilah waxyaaba badan way suurta galeen inaan sameeyo oo aan ku kaco. Waxyaaba badan oo kalena maskaxdayda iyo niyadeyda way ka dhex guuxayaan. Waxaana rajeynayaa qorshayaal badan oo nafteeda iyo higeyga iyo nolosheedaba ku jira inay u rumoobi doonaan insha Allah. Tan kale tamiye ah dhalinyaronimadu, dhalinyaradu waxay ka cawdaan shaqo la-aan. Shaqo la-aan ma jirto, laakiin inaga shaqaysanahayn. Haddaad u fiirsato oo nimanka aynu baxno oo aynu tagno habeenku markuu 10-ka iyo barhka habeenimo ay suuqa tahay, dadka dhulka inoo xaadhaa waa dad Oromo ah. Inta ku jirta waa dadka ku jira Soomaalidu aad bay u yar tahay.
Innaga ardaygeeni jaamacadda ka baxay wuxuu doonaya inuu xafiis fadhiisto, oo xafiis intuu fadhiisto waraaqa iyo aan waxba qabanin, kabahana loo baalasheeyo. Kii ajaanibkaana muxuu sameynaya? Wuxuu guraa xashiishkeena iyo wax alaale wax kastana iska tuurnayn u dirnaa isaga. Marka maxaad dareemaysaa halkaa farqiga u dhexeeya waxyaa fara badan.
Marka qofkan ajaanibka asaga waxa ka dhex guuxaya wixii ka hor imaada
inuu ka shaqeeyo, laakiin inaga hanba waxaa nagu jiraa la yidhahdo han doqon, waa han yaro doqona. Waa doonaysaa inaad meel gaadho, sidaad ku gaadhi leedna ma haysid.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu kusii soconaaba gabagabada barnaamijkeena. Ayaanay maadaama aad ku sugan tahay barnaamijkii Haldoorka Haweenka in weliba stuudigii koowaad Star TV, waxaan jecelahay adigoo dhammaan la hadlaya inta magaca hiwan haweenka, hadday tahay ta aqoonta leh, ta aan aqoonta lahayn, ta siyaasiyadda ah, ta iyado ganacsatada ah, ta guriga fadhida ee aan howlaha ku jirin, intaba xagga dhalinyaraduna kama maqna, dhammaantood maxaad odhan lahayd?
Waxaan leeyahay oo su-aal fiican oo uga faa'iidaysanaya caawa inaan baaqa aan gudbiyo. Waxa aan leeyahay haweenkaas muslimaadka oo dhan, haweenka Soomaaliyeed oo dhan, meel kastay ku sugan yihiin, aynu kacno oo aynu boodhka iska turno oo aynu la tartanno qeyrkin si aynu meel walba aynu u gaadhno. Aynu gamcaha isqabsano, aynu isku kalsoonaano. Marka hore inaga aynu isku daacad noqono, nafteena aynu ka saarno isla hanweynida iyo qabkan ina gelaya. Inantii waxaa laga yaabaa iminka markay meel gaadho inay ay muxuu ahaa qab galo, kadib ay iska sarreysiiso shay darajadii taagnay qof taagan markay aragto. Waana ta badanaa ku badan dad badan oo inaga mid ah. Waxaan leenahay aynu iska saarnataa oo maanta gabadheena meel gaadhaa waa inay ku hirtaan kuwa ka hooseeya oo ay maanta kusoo horan karaan. Dhammaan dhalinyaradana waxaan leeyahay, facayga ah iyo kuwa soo koraya iyo kuwa koray ee maanta meel gaadhayba, waxaan leeyahay dhammaanteen ba aynu gamcaha is wada qabsano, aynu noqono dad hal mid ah, aynu bulshadeena aynu uga tagno magac fiican oo ay naga daba qaadaan, insha Allahu tacaala.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa gebi ahaanba barnaamijkeenii Haldoorka Haweenka. Barnaamijku wuxuu si aada ugu mahadnaqayaa farsamo yaqaanka barnaamijka oo ah Aarsamo England iyo weliba dhanka sawirka aad daawanaysaan aadka u quruxda badan leh Xuseen Oji. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa Ayaan Kaaba. Aad baa umahadsan tahay. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida dib ugu soo noqon doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.